Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, ii warrama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad ayaa idin salaama walaalahayga khayrka qabo ee aan isjecelnaha, ayagana hawada ayagana i jecel, ana aan jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warrama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Ilaaha ku mahadsan hawada dib isugu sokeyna celiyey. Alxamdulilah. Waqtiya ka dambo mar walba waa ismaqalnaa horta, laakiin mararka qaarkood laakiin somis ma soo fariisto. Inaan wax idiin soo gelgelshay iyo waa laga yaabaa. Biisna waan iska naqda, waan iska xanuunsaday. Horta intayna xanuunsan Allah noo caafiyo, intay naga dhimata Allah naxariisto, inta caafimaadka haysatana Allah u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Alxamdulilah. Walaalahay, setiin soma fiicnidiina? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan halkan usoo fariistay wax kale ma ahan, waxaan sheekadii oo waxaan wadaa, waxaan rabaa laba eray inaan ka dhaho sheekada Hani Muumin, haddaan qaldanayn magacaas. Hani ayaan rabaa laba arin inaan anigana bal wix iiga aadan oo tale ah aan ayada siiyo, dadweynahana aan tala siiyo inta aniga karaankeyga aan fahmi karo. Koley qof walbaba ra'yuu leeyahay, qalada u qalada kartiin, saxa qaarkiin u qaadan karaan, qaar maaragtay, qaarna qalada u qaadan karaa, dhib ma jiro. Qof walba ra'yigiisu ka hadlayaa. Waayo waa gabar walaashayna. Wiilkan laleeyahay, wiilkan ay maaragtay Kamaal, waa wiil walaalkayna, odageeda horena waa wiil walaalkayna, ayadana waa gabar walaashayna. Waa mar walbaba waan ku qasbannahay in laga wada hadlo. Ummadda dhanaa kasoo hadasha, culummada ka hadasha, caamigaa ka hadlay. Alxamdulilah. Xalna waa ta mar shalna soo qaatay mar codkooda wiilka muxuu ahay Kamaal oo dhahayo "Kitaab baan ku dhaarana, gabadhan wax iima sheegin." Waa tan soo qaatay hadda. Marka iyadoo waxaan dhegeystay ooynayso oo wiil oo wareysanayo, wiilka magaciisa ii gembiyey, oo wareysanayo Turkiga la joogo, uu ku wareysanayo Turkiga joogo, wiilka wareysanayo. Hadda marka ayadoo ooynayso oo dheh ka hadlayso waxyaalihii ku kalifay inay qariso ilmaheeda, waxyaalihii ku kalifay inay maaragtay dhibaato, waxaasoo dhan oo dhib wixii ku dhacay ka hadlayso ayaan dhageystay. Aad iyo aad ayaan u qiirooda, caloosha ii hurtay. Waayo Soomaali wax kuma mahdaa, korblisad ka bisma dheero. Horta sida badanna runta haddii laga hadlo, marka hore wax ma ogaana, anaga seeflaboodaa nahay, saanu qofka yeela, saanu qofka yeela ayaa la dhahaa. Soomaali hore waxay ugu maamaahday, haddaa aragto qof gacantiisu dhiig leh oo ku dhahayo gacantana go-an oo laiga soo dilay, waxaad fiirisaa qofka meeshuu kasoo baxay, qofka kale ee asiga gacanta kasoo gooyay inuu dhintaa laga yaabaa. Macnaheedu waxay tahay gabadhan ninkeedii hore ilmaha ay isu dhaleen waan aragnay ooyintiisii iyo cabashadiisii. Asiga unbaa la wada qiiroona. Soomaali haddaana runta dila isu sheego, rag iyo dumarba asiga unbaa la wada qiiroona. Maxaa runa, maxaa beena, maxaa waxaan keenay, maxaa kalifay, wax ka hadlay ma jirto amba dib u fiiriyey. Waana naqaanaa anaga qiira Jabaanka iyo inaan horta anaga waxbaba hubsanba, asiga ha qaldanaado, ha laga qaldanaado, laakiin anaga waxbaba hubsanba inaan halka hadalo ugu horey aan la boodno. Waaba naqaan, waa noor caadadayna Soomaali haddaana xasil daran, Soomaali xasil daran ayaan ka dhalana. Marka nagu qaata, anagoo waxba hubsan haddaan iska boodno, nagu qaata Soomaaliya, ilan waa Soomaaliyaan nahay. Waad yaabaysaa hadda waxaa sidaa isu haysto, waad yaabay. Calaa kulli iyo xaal, gabadha ayadoo oynayso oo dhehayso, koley qof walba wuu isdifaaca, ninku raggu ninkuna wuu isdifaaca, gabadhuna wuu isdifaacay. Laakiin maxaan maalin walba aragnaa dad, waxaan maalin walbaba aragnaa qaladka ay gelayaan, qaladyo waaweyn, inkastoo kanba qalad uu yahay. Gabadhan qaladkay gashay Ilaahay unbay ka gashay, iyo maaragta odagaasna mar horaan kala tagnay tirisay sheegaysa iyada 4 sano ka hor. Laakiin qaladyo ka badan oo ka xuxun oo gabdho yaryaroo saqiira inta la kufsaday, la dilay, digsiye lagu kariyey ayaan inta aragno, indhaha kuwa lagala baxay, gabdha xaamile ah qoorta laga gooyey ayaan la dilay, bood lagu dhex tuuray, hilibkooda qurmaa la arkay, kuwa la garanayo oon juuq loo dhehaynin oo intay dadka dila la garanayo faraha laga qaaday. 4 ilaa 1 saac ayaa hadda Muqdisho iyo meel walba Soomaaliya ay ka dhacdaa qaladkaasi, gabdhaha iyo dhibaatada loo geysto iyo dhalinyaradaba, xadgudubyada ka waaweyn oo naf dhan la jaray ayaan wax laga dhihin. Laakiin Ilaahay amarkiis, annaga waxaan barnaqaanaa qof dumara hadduu soo heeso oo isqaawiyana cirkaa la marinaa, hadduu soo maaragta saanoo kale nin ay ka tagtana cirkaa la marinaa. Kuwo waxaan aragnay maalin, wallaahi waxaan dhegaystay gabar dhehayso, "Anoo yar ayaa ninkan lay keenay." Meel baan ka dhegaystay, meesha ma xasto, video YouTubekaas, YouTubeka qofki lahaa. Waxay tiri gabadhaasi, "Anoo yar buu ninkan la iigu daray. Haddii laygu daray, habeenkii sas la iigu keenay ayuu wuxuu ugu bilaabay dilka. Ani waxba ma aqaani, cid waxba iima barin, cid waxba iima sheegin. Sidii unbuu ii dili jiray, ii dili jiray, ii dili jiray. Anoo xaamila wuu dilaa, waan dhiig baxaa, wuu isii dilaa, waan dhiig baxaa, dhabarkan ka jabaa, madaxa dhinacba maqaar ulal iyo maqaro iiga sameeyey. Waana waxay tiri waan suuxaa, marsaa u suuxsanaha ayaan soo naaxaa." Waxay tiri ilmahaygiiba intayga qaato ilmihii candhuuf u tufaayaan. Waxay tiri dismuraal, waxaasu dismuraal eh. Bal diinta banaysay inay dadkeedana ku fiirsadaan iyo kuwii ku daray inay ku fiirsadaan, diinta banaysay maxay halkay taalaa? Inay bini-aadinimo xumadaas iyo damiir xumadaas, ninka ilan wuuba sameeyey kaas, damiirtiiba asaa ka tegee, qofka qaladka wuuba galaye, laakiin ehelkeedii iyada siiyey sababtay u maqli waayeen gabdhooda maxay tahay? Sababtay u maqli waayeen dadka biniaadanka caadiga, sababtay macnaha looga danqa waaye maxay tahay? Cidna iskama dhehayso waxa. Ninkana sidiisaba hadduu kugu xumaado oo tiraa ninkan ma rabo, waxaa lagu leeyahay naa ninkaada ku noqo. Ninkan maxaan usoo diiday aniga? Adigu anigu maxaan ninkan usoo diiday? Ninkan waa isku dhacnay, waan diiday, sababtoo waxa aan nafteeda maaragtay ku wanaagsanayn buu ugu samaynaa, wuu rafaadinaa, amba ha dilo qofka, amba ha maaragtay sidiisa kale ha u jir xumeeyo. Wax kasta, dismuraal kasta qof labada qofood ka dhexey karo. Marka qofkan ma raba hadday tiraahdo, seed ku diidaa lagu leeyahay, soco u tag. Laakiin hadduu ku yidhaahdo aniga kuma rabo, daqiiqad gudaheed ee adi aad jeclaato, ilaan fiiri, bal kama soo qaad, marna nin mar bini aadamku waa sideeda, waa bilcakis, marna ninkaa aa wax rabo, marna naagta wax rabto. Kaba soo qaad adiga ninka waa jecesha, waa u baahantaa, ninka wuu ku diiday amba wuu ku furo, wuxuu ku yidhi kuma raba, ilaan wuuba ku diidee, ilaan furiinka asaa haysta, wuu ku furay, naga tago ku yidhi. Waxaa lagu leeyahay muxuu ahaayey, waqti laguma siinaayo xataa, ninkaas waa ku furiyey, orodoo kasoo tag, ha u tegin gurigiisa, ha tegin golihiisa, ha tegin. Nin kufur maxaa ka doonaya ayaa lagu leeyahay. Horta run waayo, diintu way qabtaa nin kufur inaad ka dhaqaaqdid, laakiin marka uu ku qabo ee adi aadan rabin, miyayna diintu qabin naf inaan la qasbin oo qofkan aan qofka lagu nabin oon lagu qasbin? Diintu ma qabta miyaa? Diintu way qabtaa inaan qofkan qofka lagu qasbin. Qofkan hadduu qofkan diiday oo karhay, ay ismari waayeen, ay caqabada badan la kulmeen, furiinka banaan Ilaahay wuxuu usoo dejiyey dadkaasoo kale inay ku kala nasteexoobaan, ku kala nastaan, ku kala nafisaan. Nin ku raadsayo, naagtuna nin kale ku raadsato, ninkuna naag kale ku raadsado, lagu kala nafiso. Labada qof oo dhibka isku qabtay ayaaba Ilaahay furiinka u keenay. Laakiin ma aha wax laysku camcamiyo amba laysku qasbo oo gabadha dismuraal looga dhigo oo muraalkeeda loo jibisho, meesha ma ku jirto. Midda kalena, marka hadda hadalkeeda gabadha waxaa ku jiray inuu dhibaato badan u geystay. Annaga ma ogin, Allahu aclan, beri baan kanaha annaga, ayada iyo Ilaaheeda iyo asiga ayaa og. Laakiin sideedaba waxaa wanaagsan in wax hoos qof. Midda labaadna oon macnaha la qayroodana, waxay tiri waxaan ilmahaygaba uga fogaaday, wuu iga saxiixday, dowladdii buu ii geeyey, maskaxiyan baa lay macnaha wax la iiga qaadamay tiri, maaqan waa layga saxiixa ilmahaas inaan malaha ayna agtegi karin, malaha aynan waca karin, miyaa ma ogi, amba maarata contacti malaha la samey karin oo ka saxiixay. Dismuraalay ka qaaday. Waxay tiri ilmaha dhanba inaan ammaan siiyo maadaama uuba iga saxiixday ayaan go-aan ku gaaray oon asiga ilmihiisaba faraha ka qaado. Laakiin ayadana midaana gar ku siinayn, garta gaalka dil gartiisa sii, mid waan ku siinaahoo wixii hooyo ilmaheedii ilowsiiya horta macnaa uga qaracantay ee uga go'day oy ammaan isaga siisa, horta wax yar ilama ah. Haddayba qof fayowta waa hooyo dhib badan aragtay, wax yar hooyo wax yar kuma ilowda ilmo.
Qofkaad aragtay 9 bilood ilma aada foolatay, ood walacday, ood nuujisay, ood korisay, si dhedheel ah cidu kuma iloobi karto. Wixii xanuunkii iloosiyo ayaa horta jiro, waa kow. Midda labaadna, ayadana waxay ku qaldan tahay inay been sheegto, tiraahdo wiilkan ambaha ku diido, ambaha ku raaco, in ay dhahdo ninkan inay kala tagan. Ayadaa sheegaysa, anaga ma ogin, aniga ma ogi, laakiin ayada afkeed kale ninkaa 4 sana kala maqana, waana kala tagna. Okay, haddaad kala tagteen xabiibtii, maxaa u inkirta ilmahayga ilmo ma dhalin? Maxaa u tiri ilmo waan dhalay? Sagaal islac ku nool 30 guursataa dhaantay Soomaal kuma mahdaa. Cawi iyo berye baa aroosi kartaa markaa cuddadaada aad dhamaysato. Ninkaa rabtaad aroosi kartaa, hal iyo laba, shan, saddex, afar, intaad socon karto, whatever aday ku taallaa. Taas adiga awoodaada waaye ayaad maaragtay iyo damiirta, qof walba damiirow leeyahay, ayaa iska guursan kartaa. Laakiin ilmaad dhasho noolo soo taagtaagan, maxaa u dhahda xabiibtiyey? Maxaad u dhahday ma dhalin? Maxaad ilmahaada isaga habaartay? Maxaad iskaga inkirtay? Miyaadan qalbiga ka gubanaynin? Waxaan dareemi karaa xataa markaad leedahay ma dhalin ana ilmo aad dhehaysay, caloosha inay ku ololeysay. Haddaad maskaxiyan u fiyowdaa inay xanuun, waa xanuun badan aad dareemaysa. Laakiin sidaa waxba laguma cad goosto, sidaa cadabtinimada intaa la eg lama gaarsiiyo. Waayo ilmahan aabahood unbaa kala tagteene, owlaadaada kalama tegina. Waa inaa owlaadaadu adaa beri ka maali. Waxaa leer wax la dhalay dhulkaa loo martiyaa. Xabiibta, taas qalad weyne ahayd, waana sheegtay. Waxay tiri ayaduba way garaawsatay, waan ku qaldanaya tiri. Ninkan ha kugu rabiyo kugu rabin, 100 kugu rabtaa buuxdo. Ma waxaad ka baqday aad dad tiraad ilmaan leeyahay inuu ku diido? Maya, 100 kugu rabtaa joogto. Gabar yaraa taa weli, yaa weli gabar yaraa tahay, waqti kaama tegin. Ninkaa rabtaa hadduu isa kugu diid, mid kalaa kugu rabo. Laakiin awlaadaada ha inkirin weligaa. Owlaad Ilaahay ku siiyey, Ilaahay waa cimri oo ku gaarsiiyana ha inkirin. Ilaahay owlaad oo ku siiyana ha inkirin. Waayo Ilaahay waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan owlaadda. Ilaahay hadiyadda uu dhiibo oo bini aadanka siiyo waxa ugu qaalisan owlaadda. Dad baa owlaad cirka iyo dhulka meel kastuu maray. Marka adiga oo ku xanaaqa jiro darteed samaynayo, ha samaynin xabiibti, ha samayn. Aad ayaa uga nax caruurta qurquruxda badan Ilaahay ku sii, maaragtay biyaha dahab eh, in aad inkirto, tiraahdo soo qalubtooda soo beri ka maalin waxaana midiya hadda kugu jiraan. Beri ka maalin way arkaan, wayna ogyihiin hadda inay inkirtay. Gabadhaada waa gabar weyn sida la sheegay, 23 sano, maasha Allah. Allah kuu daayo, intaa inka badan ha kuu jirto insha Allah. Waa gabar weyn, qalbiga way ka xumaanee. Kuwa kale kusoo xig waa dad waaweyn. Hadda wadankan ilmaha joogo 2 sano cunuga jiro ayaadan wax qalada u sheegi karin. Cunuga 2da sano jiro wadankan wax qalad uma sheegi kartid. Wax alla waxaad ka tiraahdo afkaaga maskaxdiis way ku dhegay, wuuna ogyahay beri kamaal waxaad samaysay. Hooy wuuna kula soo hor istaagaa. Soo ma ogad xabiibti? Aad iyo aad ayaad maaragta hadalkaas horta gef u geysatay. Sheekadan kale inuu ku qabo ninkan iyo inuu ku furay, adinka idin taala, adinkaa og iyo Ilaahiina. Laakiin owlaadaada qalbigooda intaas ayaad aad uga xumahay oo aad ku dhaawacda. Adiguna hadda waa adiga sheegay inaad ka qoomameynayso iyo inaad waalidkaadii xataa inkirtay. Waxyaala badan oo qaldanaa jiro, laakiin carada shaydaan waaye, macnaha wax kaa caraysiinayo. Xabiibta, shaydaanka iska naar, isdeji, caadi iska dhig, isqabooji. Problemkan wuu dhammaanaa. Markaad wax samaynayso oo qalad dhacayana, xoogaa waxbaa la kala reebtaa, xoogaa waxbaa la xeeriyaa, caqligaa lagu dabaqaa. Wixii soo bixi doono adoo og ayaa maaragtay ayaa waxa suurtagala oo hadhow dhibaato badan kaaga imaanaynaa la sameeyaa. Laakiin wax kasta haddaa iska daba qabato turur, waxaan la ogaanayn adduunka ma jiraan. Aad ayaa wax kasta loo ogaanaa hadda. Ummadaasaa ku daba baaraysa, sidaa ku daba taagan oo wax walba soo fagayso. Midda labaadna, qalad been inaad sheegto waa dembi. Waa adduunkan bini aadan xumo ku dabagala, waxba kaama qaada, laba beri kuwad wadaa, ka dambe farahu kaa qaadaa. Laakiin aakhira xaggeeda aaday beenaad sheegtay, awlaadaad saqiirada been ka gashay, Ilaahay kugu manaystay, Ilaahay kugu casuumay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Awlaada quruxda badan Ilaahay ku siiye, aad iyo aad Ilaahay ku deysto qalbigaadana. Allah, aniga waa kuu duceyna, qalbigaada Allah kuu dejiyo. Hadda waxaan arkaya intaas ayaan gabadhan leeyahay. Ilaahay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dhibaatada ka qaado, ayada dhibaatada ka qaado, Wiilkan kale ay maaragtay hadda problemka ay u geysteen Kamaalkana dhibaatada ka qaado, hadduu ogaa iyo hadduuna ogeyn. Kaan kale ilmaha haystana dhibaatada Ilaahay ka qaado. Kulligiinba Ilaahay ha idin kala nasteexeeyo, Ilaahay ha idin kala naxariisto. Aamiin yaa Rabbi. Taas waa intaan adinka idin leeyahay. Dadweynaha mid kalaan leeyahay, walaalayaalow, dadweynow, aan wax kale ogaano waa marka ugu horeydo. Marka labaadna dadka yaanan anaga xakumin, Ilaahoodii dadkan uuntay, dembigooda ayagaa iskale, Ilaahaa uuntay, waxba yaana xakumin anaga. Sababtoo ah hadda waxaan arkaya dadka midiyaha wax soo dhigdhigana, beenta ha la iska joojiyo. Waxaan arkaya qof leh oo soo dhigay jaad dhahayo sunay cabtay, wiil bay soo wacday, dhalada suntay balaayada kusoo sawiray, sun bay rabtaa inay cabto, wiil bay soo wacday, kaniini amba cirbad iisoo gad bay tiri, wiilay isdili rabtaa, waxay tiri waan isdilaa, saanana dhahday, xaggay dhahday. Gabadhaa ha walaalina, ha qalqalinina, ha ka tuurina jar, shaydaanka hadda dusha ka saaran ha ku siiyo afuufina. Beenta iyo barabagaanada adinkana aad viewska ku raadinaysaan iska dhaafa, Ilaahay ka baqa, Rabbigiina ka cabsada oo waxa bumbuuna jaanis ha ka raadsanina. Gabadhaan hadda stress baa haysta, walaalayaalo, stresskeeda ha ka faa'iidaysanina, wax kale irsaaqad ka raadsada, beenta daaya. Wixii jira saan oo kale oo aad aragtiin ha soo bandhig, wixii ra'yigaadana ka sheeg. Laakiin suni cabe iyo meele waysdil rabtaa iyo xaggay ka dhacee iyo maxaa beentaa idinku wato? War Ilaahay ka baqa oo xumaantaa baafinaysan joojiye, walaalayaalo, oo joojiye waxa aad ka hortegaysiinoo waxaan jirin qalbigeeda dhexdeeda aad baaraysiin iyo dhibaatada gabadhan ha ugeysanina. Gabdhaha ilma yaryar ay haysataa, teedaa haysato, haddaa dhibaato ugu filan, in dhibaato ugu filan faraqay ku haysataa, is inaad dejisiin oon dejina unbay xaq hadda noogu leedahay. In lasii waalo xaq nooguma laha, in la habaara xaq nooguma laha, in la caayo xaq nooguma laha. Waxay xaq noogu leedahay inaan dhahno: walaalay macaaney, xabiibtiyey, qaladkii aad gashay hadda maqaldama waa Ilaahay, dembigay gashana ayadaa waxay ka gashay Ilaahayday ka gashay, cidna ma dil, cidna ma caayan, ayaday odaygeeda ilmaha ay kal iyo maaragtay bes iyo Ilaaheeda. Dembi hadday gashay Ilaahayda ka gashay, cid kale wax u geysata ma jirto. Adinka laakiin ayadaa dembi u geysanaysin, wiilka kale hadda kale tegayaana dembi u geysanaysin, kii kaloo ilmaha dhaleen baa dembi u geysanaysin. Adinka yaa dembiyadaas idinka cafinaa qof bini aadan aa u geysatiin? Malahana iska daaya, mala dembi la dembina cadaable. Malaha waxaa lagu yiri maqrib iyo maqshib intay isu jirto, in baaxadda iyo in kasii ballaaran amba kasii weyn intaas, maqrib iyo maqshib, qorax soo dhac iyo qorax soo bax iyo qorax u dhac intay isu jirto baaxadeeda iyo in kasii badanaa lagu yiri ayuu qofka naar intaas la eg ayuu qofka ku tuuraa danigu. Waxaadan hubin hadaninina, waxaadan ogeyn yaan qofna lagu xakumin. Saanay ahayd, waa kanay ahayd, Ilaah laga cabsado. Waa isdurtay, cirbaday wejiga iska durtay, way isyaraysay, maxaa sanadkeeda ayadaa iskale, Ilaaheeda yaa gaarsiiya cimriga ay jirto. Alxamdulilah, inka badana Allah gaarsiiyo. Maxaa u xakumaysin? Maxaa sanadeeda u sheeganaysin? Beentaa la iska daaya, walaalayaalow. Waxa aad sii hurgufaysaan joojiya. Dhibaata haddayba jirtaa, dhibaatada ayaan lasii badin, lasii afuufin. Intana Allah uga ekay gabadha ay wiilashaaba problemka Allah ka dejiyo. Ma wanaagsano in qof dhibaatadiis lagu farxo, faa'iido laga dhigto, maaragtay maanta dhan la buunbuumi, kanay tiri, kanay tiri. Waraysiga marka laga qaada xataa waxay sheegay wax kale ma gabadha way dawaqday, waa la wareershay, ayadana way isdawaqday. Hadda waxaan ku leeyahay, xabiibtay, isdeji, shaydaanka Allah kaa qabto, adi inta muslim ah dhibaatadana intaan Allah idinkaga ekeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.